Taaganayba hadday arkaan is aragna xataa waxaan leeyahay niyo si deg deg ah lee celiyo, iga daa xabsiga. 3 bilood baa xidhnayd in adeer wax loo dulqaadan kara maaya.
Ya.
Dee muddo badan baad xidhnayd dee, soo ma?
Dio, haa, si kasta haddii waxaan is leeyahay aad hor maxkamadda koowaadba hore aad ka saxiixdid, waxay kugu qaadanaya adiga mani 2 bilood.
Marka ma waxay ku weydiinayaan, ma maxkamadda lagu soo gelinaya marka lagu qabto?
Qasab waaye qofka haddiiba uu dadka inta badan hore laga celiyo waxaa waaye Laatiinka oo kale, maaragtay?
Haa.
Laatiinka marka derbiga laga soo daayo, anaga markiina la soo daayey asylum ma xaraysana, soo ma?
Asylum annagu sharciga ku joognay wadanka.
Asylum ayaga ma xaraystaan.
Ma xaraystaan.
Ayaga markay Imaadaan ma xareeyaan waxba, magaaladii hore ka galaan.
iyagu.
Markii la qabtana waxba lama weydiiyo, maxkamad lama geeyo, ila already waaba berrina waa soo kala wareegaya dowladda markay baxdo, amaba waxay kusoo laabanayaan isla habeenka dambeyba kasoo laabanayaanba.
Islaameenka dambe Dee islaameenka dambe waaba ma xagana degan yihiin.
Tanalkay soo marayaan. Ah, marka laakiin adi qasab waaye maxkamadii ku marsiinayaan because of waxbaa kugu xaraysan in case ilaahay dhibaato kuma tuso. Haddii qofka Soomaaliga inta badan waxay marsiiyaan maxkamadii, process ay marsiinayaan. Maxkamadaas hore waa ku dhihi kartaa aniga waxaan iyo kiiskaan dhanba iga drop gareeya, waa ka kaaftoomay. I drop my case aa leedahaba, casekay waaba drop gareeyaba, aniga xaafadaydaa rabaa. Marka Africa, East Africa weliba way adag tahay. Ethiopia oo kale xitaa meelaha laysku diidan yahay oo dhibaatada ugu weyn ka taagan tahay waxaa waaye dadka laba qaybay u tarxiilaan. Qayb waxaa jirta oo wadamo waxaa jirta sida Yurubiyaanka oo kale, Carabahoo kale, waxay u sameeyaan qofka khiyaarkiisay ku celiyaan. Baasaboorkiisa markuu la yimaado, diyaaradda dhuunteeday geeyaan, silsiladay ka furaan, dadkiisu dhinac kaga raacaa. Diyaarad caadiya wax saaran oo dirito oo waddankiisa ah. Laakiin qofkan East Africaanka waa ku qasban yihiin inay xirxiraan because kuwo badan ay isku dayeen saas inay u wadaan. Markii diyaaradda la saarayna waana la soo xirxiray niman. Waxay kale ku daraan, waa kaa ilmaameen, laba nin oo ICE ah.
Oo ilaa waddanka ku raacsan.
oo Migration waddanka kuu raacaysaa, waddanka kala degaysa. Marka waddanka ama Turkiya oo kale kaaga harayaan ama waxay waddankaaga hadduu waddan safe yahana waddankay la tagaan. Marka East Africaanka wadamada aysan dadka saas usoo qaadin waxaa ka mid a hadda dhow xitaa Soomaalida noocaas usoo qaadi yar Turki laga celiyaan aqaanaa ay gula jiray jeelka oo intuu soo baxay sidaas kale usoo wadeen ee markuu Turki maraya sharci Yurub uu haystay, hunguriyaa galay.
Karkaraan,
Wuxuu iska dhaadhiciyaba Yurub haddaa iska dhiibto Turkiga amayba macnaha kuu roontoo sharcigaagii Jarmal iyo aa raadsataa oo ku kala wareegano. Wuxuu dhahay nimankaa xoogay ugu wadaan, waddankoodina waa uga soo tegey, halkaana iska dhiibaa. Turkidii ninkii qoortaa loo galay. Waxay u waceen ninkii oo waxay leeyihiin maogtaa supervisorkii waceen, waxay dheheen ninkii saasuu leeyahay. Immigrationka Turkiga la hadlay, dheheen ninkaan inaad adigu wadiin, warqadihiisa wadiin, inaad ama waddankiisii ku salladiin ama Maraykan lagu soo celiyo, labaday mid noqone. Marka dambe waxaa laga saxiixay, okay, xoog soo lagu wadi haa, hadda celinaynaa dheheen, no, annaga ma inii keenino, haa, way ceshanaynaa nasii dheheen. Turkidii fartay ka soo saareen.
Waddanka lagu soo celiyay.
Maraykana laga soo dejiyey, hal sano kale xabsi ku hayeen. Hal sano maba kula hadlayna dheheen, mana ku tarxiilayna. Hal sano kale haysteen asagoo sidii sida cycleka iskaga daba wareegaya ay ugu dambeeyda, laakiin inuu soo baxaan maqlay oo ragga iga dambeeya uu soo raacay. Marka East Africaanka inta badan ma saaraan. Itoobiyana waa diiday macnaha in qof loo soo xirxiro, Kenyana waa diiday qof xirxiran in loo keeno.
Okay, niyo garyaqaano.
Annaga haddaa dadkeena noo soo celinaysiin, shan sharafna nagu keenay dheheen, waa eeda meeshooda u daaya.
Niyo waxaan fahmi waayey garyaqaano inaad ka hadashayna ma garanayo. Maalinkaad live ku jirtayna waan arkayey, shaqana waan ku jiray. Saaxiib, xidhitaankaaga maxaa ka dambeeyay? Nin waddanka shaqeeyaad ahayd, nin waddanka taxi bixiyaad ahayd, nin waddanka dhaqaale soo geliyaad ahayd, sida dadku ku joogaan oo kale ma garatay? Dhammaan dhallinyaradeenna waan wada xamaali
Yo, wallahi horta wallahi xaqiiqada markaan kaaga hadlo, si saxa tuun wuu iska jiri karaa, in lay furmuuqo waa dhici kartaa, in dad ay ICE u tageen waa dhici kartaa, laakiin aniga the first waxaa la ii sheegay oo lagu waday waxay ahayd in waddanka sharci darre aan ku joogo, because nimanka waa weydiinayeen marka ay lagu yimaadaan, maxaa ahaydeen aan idhi, immigration aan ha yidhaahdeen. Waddankana waxaa kusoo gashay si sharci darraa, soo bax, xafiiska ku wada hadlaynaa. Xafiiska markaan tagay kadibna jeelal iisoo gudbiyey. Kabacdina maxkamadaha hadda aad sugaysiin oo adinka aad martiin.
Aba kaabiga la iga soo dhiga 15 beri kabacdi la iga dhiga macnaha. Marka waa wax iska caadiya inta badan oo iyagu waxay aaminsan yihiin qoladan ICE oo ay hadda waddanka hadday awoodaan dadka sharci darrada ku joogo dhan inay processkooda xabsi ku dhex maraan. Sidaasayna awal Maraykan ahaa jiray oo Biden sidaan ka dhiga maahane. Maraykan xitaa markii horeeto qofku isagoon kiiskiisu dhinac u dhicin lama soo dayi jirin. Marka ayagu waxay aaminsan yihiin qofka in gudaha la dhigo, gudaha in la dhigo, kadibna uu processkiisa halkaas ku maro ama sharci uu soo qaato ama waddanka laga celiyo. Dadkana waa la celi jiray, dowladda Biden la celi jiray qofka markuu
Weligeed bay jirtay, weligeed bay jirtay.
Weeli jiray markuu kiiskiisa qofka oo laga guulaysto waa la celi jiray.
Derbi laga soo dhacana anagu umanaa horeynin ilaa 2001-dii oo laga soo dhici jiray, ma garatay?
Aad iyo aad. Ninka dadka ugu badan tarxiilay oo Trump ka daran wuxuu ahaa kii Madowga ahaa.
Biden. Kee?
Oo kii ka horreeyey.
Obama.
Obama sheekadan tarxiilka dhanba ninka keena waa isaga. Dadka ugu badan ninka tarxiilay oo Soomaali ah wuxuu ahaa Obama. Dadku ma ogo.
Laakiin lama hadda doorkan ay soo galeen dad social media ku jira oo wixii, maxaan ku idhahdaa, laga warhayo oo, maxaan ku idhahdaa, wixii gudbinaya.
Laakiin waxaan kuu
That's why bay doorkan derbigu uu caan noqday.
Saamayn loo yeelayo, wixii la baabuuninayo, buuq loo samaynayo.
Sababtaas hadda derbiga caan noqday, laakiin weligeed bay
Maalin hore TV la jiri jiray. TV.
Dadka Maraykan jooga oo dhan baa Migration, Maraykan oo dhan baa migration.
TV baa jirtay.
Trumpkan lagu sheegaya Maraykan ma aha, ma garatay? Waa nin, maxaan ku idhahdaa, German ah oo wigii uu German yahay weyn, ma garatay? Marka waxa weeye ilaahay
Si fiican. Maya, maya, maya. Adinka horta dhalinyartu waxyaalo badan qayladii yeerta aqoonaysa uga daranaa la yidhi. Qaylada yeeraysaa waxay inii tahay inaad micnihii meelo badan ka foojignaatiin, inaad geesaha iska fiirisiin. Aniga waxaas dhan ba lama socon, ma fahmaysa? Nimankaan niman buurbuuranaya orada uga fakala meega ay qaba lahaaba haddaan ka foojigana.
Niyo gaariyaa wadatay soo ma?
Anoo taleefon iskaga hadlaayo, gaari daaqadiisa haystaa, baabuur igu jaray.
Gaariyaa wadatay?
May, gaarigaan sii geli rabay.
Laakiin hantidaadii iyo wixii kugu jiray teleefonkaaga iyo kaararkaaga iyo waxaagii may dhaceen mise?
Niyahow, waa su-aal fiican. Walletkayga iyo teleefonkayga waxaan sameeyey waxaa la jirta warqad la qoro oo la dhaho property release. Laakiin niyow waxay igu suubiyeen scamming kale igu sameeyeen oo markaan teleefonkii release gareeyey iyo alaabteydii saacad iyo xirneed iyo oo guriga la ii geeyey kadib, waxay dhaheen markii aan saxiixay inaan baxayo in 40 pound la ii ogol yahay inaan qaadan karo.
Culayska.
Marka alaabtii creditkaygii waxaan dhahaa la ii socoqo, iPhone, Apple Watch, waxaanoo kaleeto. Adiga 10,000 lacaga ka yaraydaan kusoo adeegtay, boorsaa la igu soo shubaan dhaha, dharkayga hore iskaba dhaafaba. Alaabtii markii la ii keenay, markaa Louisiana maraya, boorsada waaba luntaa la yidhi no.
Ka waran Allahu.
Alaabta kuugu jirtay liisgarayso, waa lagu siinaahe. Ilaa hadda waa sugooyaa, brother. Wax dowlad kaa gala waa taqaanaa de.
Waa me ana waxaan maqlayba haddii lagu qabto lacagtaada Maraykankaas kalama garat.
May, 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 sheekadaas waa been. Lacagtaada iyo warqad kale waxaa jirta u qoray yar cousinkayga ah oo baabuurkayga lagu gaday oo mataqaana lacaga bangiga ugu jira la iiga soo bixiyey. Warqadaas waxaa u qoraysaa qof baa u qoraysaa, waxaa u saxiixaysaa inuu hantidaada manage garay karo ama guri haddaad leeda kuu gadi karo. Lawyerka waxaa isla qoraya qofka oo walaalkaaga ah, labadoodaa saxiixaya, waa loo diraa maxkamadda. Maxkamadda waxay u saxiixaysaa qofka inuu hantidaada mas-uul ka yahay, laakiin waa limit hal sane, 2 sano, wixii aad ku qortid waa hantidaada maamuli karaa. Haddaa business leedahay xataa wuu sii wadi karaa qofka.
Mayo, caadiyan
Way og yihiin dad badan oo lacagta adduunka ka haystaa jira oo sharci lahayn.
Caadiyan ba waxa qurux badan inuu qofku kula qornaado waxyaabahaaga, qof aad ku kalsoontaho, walaalkaaga, waayo wax kastaa dhici kara niyo, waad dhiman kartaa, waxbaa kugu dhici karaa, wadanka waa lagaa celin karaa, ma garata? Waxyaaba fara badan dadka marka si aynan qataataba kuu gelininba qofaa laiskula qoraanayo bankigaaga iyo howlahaaga.
Bangigaagana mataqaanaa inta badan waxaaga barkano, cashkaaga waa lala soo baxaaba.
Ah, mayo, waa sidaasba.
Aba ku wareeriyaba adiga.
Waaba la wareejinba, ka waran wadankii baa laiskaga sii horreysiinba.
Haa, wadankii iyadoo jirta mataqaanaa hal lacag anigu intaana soo bixin horta wixii iiga jira bangi marka intaana soo bixin aan ka saaraba aliga saara iri kadib.
Gaarigaagii iyo howlahaagiina?
Ya, gaariga waa la ii soo gaday.
Okay, warni way fiican yihiin baa maxaan ku rahdaa inta lagu sameeyey, saax.
Gaariga ii Maya, maya.
Jawaab la dhahay.
Anoo markaan saxiixay saddexdii biloodoo aan iska daba wareegayo bixitaankayga sugayaan dhamaystaba waxaasoo dhan aan xalliyey, warqadihii u saxiixay wiilka, gaariga la ii soo gaday. Marka wareer ma laha. Saaxib, igu waran sida kale xaaladaada.
Laakiin saaxib, Alxamdulilah saaxib, ninuu jecel yahay meesha ka wadaa baan aaminsanahay baan uniya meeshan waaba lagu soo sirmay Sayid, ma garat?
Nin wadankii nimco ku haysta.
Macnaha badan Kama jiraan, saaxiib. Snapkaas inaan soo duubnay ahayd, inaan waxa ka jira soo ogaanay ahayd muhiimadda ugu weyn.
Wadankii
Waana ka warhaysaa maanta anna waxaan ka warhayaa Xaaladda looga nool yahay iyo waddanka dee xoogaa amniga iyo shaqayarada iyo waxaasa xoogaa taagtaaga maahane.
Taasaan beenaya. Haa, waa run.
Raaxa waddankii taallaa, saaxiib.
Wadankii bay taallaa, weliba wadankii magac baad ku leedahay, saaxiib. Dadkaagii waad la joogtaa, waad raaxaysanaysaa, ma garad hadda dareemaysaa
Maasha Allah, wax ku aayay iyo wax ku ammaana intaba waa arkaysaa waddankii.
Niyo ka waran caanimada markaad Maraykan joogtay, markaad Xamar joogtay, kee dareentaa, saaxiib marka?
Xamar markaas Maraykan joogto caan ma tihid, brother. Maadaama aaminsan inaa caan tahay in lagu yaqaano, haddaad gaari ka soo degtid ee shanta qof hareerahaaga taagan ee magacaaga ku wada dhawaaqaan, markaasaa dareemaya inaa caan tahay moogta.
Taasaa beenaya.
Laakiin caddaan miyaa ku yaqaana waxaa tahay? Maba ku garanayaanba, adiga unbaa caan isku ah.
Ilaahay baa igu og, Maraykan waa it's not easy, dadku ma oga. Laakiin niyo garyaqaano, saaxib, waa ku salaamaya.
Macaa kuwood.
Haye.
Say wallaahiguna maba ku garanayaan, moogta. Waxaan ma daawan TikTok, maba daawadaan.
Se Wallahi nabad se wallahi dee TikTok meesha kaga jiraan doolaal dee cadaankaas iyo waxay daawadaan madowgaas iyo maaragtay dadka Maraykanka jooga. Eeg, ma weliga anu Xamar waan tegey, hal mar baan tegey Xamar. Waxaan tegey markaan soo tahriibayay. Waxaan dareemay markaan Xamar joogay inaan dhul Soomaali horta joogo, dhul Soomaali inaan joogaan dareemay. Iska daa wax kale, muuqaalka aad soo geliso horuu ka kacaya xataa, sababtoo ah halaynahaaga iyo locationka dadka agtaada kuu dhow oo dhan baa Soomaaliya. Hadda Etoobiya markaan joogno oo kale, dhalinyarta hadda Etoobiya jooga ee TikTok isticmaala, ma ogtahay, garyaqaano, inaysan TikTokooda kasoo dhigin wadanka ay joogaan ee Etoobiya?
Si fiican.
Dhalinyarada hadda Jigjiga joogta, dhalinyarada hadda Addis Ababa joogta, wadankooda ma kasoo dhigaan muuqaalada, sababta oo ah haddii wadanka ay kasoo dhigaan, Xabashi baa daawanaysa, ma qarxayo, ma kala kacayo muuqaalkii. That's why akoonadooda waxay u dhiibtaan dad jooga Soomaaliya iyo Hargeysa iyo magarad.
Si fiican.
Sababta ah ilaa ay kaaga soo horbixi waayaan dad reer Jabuuti oo TikTok isticmaala wax kale maaha, waa Soomaali, laakiin meesha ay joogaan baana wadan Soomaaliya ahayn. Marka way kala duwan tahay location.
Aniyo ma arko Jabuuti, ma aragno. Aniga waa yaabana Jabuutiyaan qole u furan yahay.
Haddaad Jabuuti Laakiin haddaad Jabuuti tagto, 100 jeer baa 100 qof oo waxaad arkaysaa caana, ma garad. Sidaas weeyaan.
Way kaa soo horbaxayaan.
Way kaa soo horbaxayaan, walaal. Marka locationka weeyaan meeshii ugu fiicneyd dunida joogtaa, caalamka meeshii ugu fiicneyd, walaal.
Haye legend, haye, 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 guulayso walaalkii.
Iska raaxayso, saaxib, aad baan kuu salaamaya, saaxib.
Haye saaxiib, haye.
Haye, haye walaalka.
Ninkaan nin legend waaye, no yarkan nin legend waa, wallah xariif waa. Ilaahay meelihiisaasuu iska baashaalaano, buuq badanba kuma jiro, buuq badan kuma jiro. Waryaa kii waxay daawanaya oo qowdhanka ahayo oo Shukri la dhihi jiray, xilliyada dambaan daawo jiray riwaayadahooda, moogta. Mid yaro suu iska siiyaan jeclaa markuu "Ah," leeyahay oo marada waxa madaxa ku duuduubanaya, Team Shukri kay ugu qorneed, ma taqaaneen kuwaas? Ma daawatiin? Walaa xarfaan waaye noosay wax u sameeyaan nimankaas, waa ku haystaa aniga. Xilliyada dambe markaan xoogaa xanaaqsanahan iska qosol iskaga raadi jiray, moogta. Waa ku salaamayaa Shukriyo, Shukri. Laakiin maamo dariskeennaha la dhihi jira, aniga ma aqaano, laakiin waayo aad Shukri ula baxday? Magacyadii maa kaa dhammaaday? Ya East New siyaasiyoba noqdaba reer Somalilandkii xitaa ka ballaariyay. Ama taqaana, ama taqaana waa dadkan oo Soomaalinaanimada ma aaminsan, xadiis iyo Qur-aan uba nooga dhigaba, Soomaalinimadii uga dhigaaba. Maraderow meesha qowlba wax yara la isku sheeg sheegayo, shaxshaxdaasaa laga rabay. Afrika oo dhan iska qiyaaliya waxaa ka jire. Halugoynin dhalinyarada East, allaha alamay. Adigu meel qabow waa qabowsatee, dhalinyaradan kulaylka jooga qaar ha gelinin, qaar ha gelinin, beenta ha uga sheekaynin. Soomaalinimadii xadiis uga dhigay mitan Soomaalinimadu maba aaminsanaba, been been waay, waa rundee. Dhalinyartu waxay awal ka aaminsanahay nin walba uu maqaayadiisu ku shitaayo, qadadu ka rabaa meesha. Qof walba waa ogya, laabta waa ka ogya inuu Soomaali yahay. Qof ma ogaa jira, ama Jigjiga ka jooga ha noqdo ama Gaarisa ka jooga, wuu ogyahay inuu qof Soomaaliya dunta ka yahay. Waxaa kaloo meelaha la iskaga sheegsheegayo wuxuu iska ilaalaa shuruucdii ku qaban uu leeyahay, shuruucdu iska ilaalaa qof walba. Gabar yaroo Gaarisa joogta ma waad arag oo ogaadeen iyo waxay aad maaqaan xabadka tumanaysa oo kule lion of African ah, iska ilaaliya leh, ma waadan arag? Hadii sheegay, hadii sheegay dadkan runtay ma runta goortay ogaanayaan ma ogi aniga. Goorta ay runta ogaanayaan ma ogi. Orod xunoo meeshaanahan dilaahi shibdhah maa orod naga halgaada wasi. Waryaa salaam now.
Salam, ka waran?
Wallaahi feecante, feecante.
Kii Oromo adiga?
Yaa.
Ah, xaggee joogtaa?
Aniga?
Ah.
Minneapolis.
Adiga Minneapoliskii asaga ma joogo. Waryaa, run sheeg, Harar miyaa joogtaa mise Hawaash?
Milia Minneapolis waa la jooga.
Wallah?
Yaa.
Garamaale.
Garaama le waryaa. Mushkila.
Yaa Oromo ahayn oo garaamo gaday haye.
Adigana?
Aniga kii asaga hadda Soomaaliya ka joogtaa.
Trump ma tuurinba?
Daraam ya.
Trump.
Daraam ka soo cararta daraam.
Trump Soomaali iyo Oromo.
Eber.
Tuuray soma?
Ha, aniga waa i tuuray.
Oh my goodness. Wallahi.
East ba ay raba, East life kuma jiree waryaa.
Yaa.
Kii asaga waa fiicanta soo maha?
Alhamdulillah. Khayr soma.
Khayr, maasha Allah.
Family, share godhaa hundi keessan, tap godhaa. Gift.
Haye, game waa ciyaartaa adiga?
You are small but
Yaa.
Small.
Adiga nin weynaa taa miya?
Yeah, family ma yaallo adigu.
Adiga family kii asaga ma haysataa?
Yeah.
Bal arrinkaas ogaada. Okay, marka how many games we gonna play? Two or three?
Hage meeqa jedhuun bada. Three.
Best of three.
Yeah.
Play lion, one lion if I win.
Small. Small lion or big lion?
Which one you like it?
Small lion.
Small lion, okay. So if I win two, the game is end, right?
Yeah.
If you win one and I win one, we play last one game, okay?
Yeah.
That's it. All right, ishare gareeya, ishare gareeya.
Family, share godhaa hundi keessan. Leencaan share godhaa.
Dagaal Shaashada garaaca.
Share godhaa family.
Kuwan waxay ahay hurdada ka soo kacay.
Wuddooche, share godhaa. Share godhaa hundi keessan, share godhaa.
Shaashada garaaca, shaashada garaaca.
Family, share godhaa hundi keessan, share godhaa.
Oromkaana dagaal kula jirnaa.
Copy link, share, Share.
Live-kana repost dhaha. Okay, live-ka repost markaa share garida repost yaa kusoo baxaysa, repostiga taabo. War adiga maxaa kaa qaldan? Ma gacmaha iskula jirtaa? Qurux ku dhiigla waa maxay? Soo adiga u jeedan Oromo is hayno oon dagaal ku jirno, halkaas usii jeedno iyo Harar iyo Hawaas aan xoreynayno, maxaa dhimirka lagaga jiraa? Dadkan aan update kaba ahayn maxay ahay? Noo share gareeya live-ka, oromkaan aan birayno. Ha, meeshaa tacsidiisaa ku dhacdo. Waay waa yahay, waa yahay, waa mahadsantihiin, waa share garaydeen. Hubka ii dhiga, hubka ii dhiga, isdejiya, isdejiya, isdejiya. Waryaa Asli, Asli.
Yeah.
Kii asaga team ma haysatid. Haddaan kuu sheegaa, teamkaaga waa team gaajo ah. They are hungry, they don't have nothing, they don't have money, they have only anjera. Anjera bisay haystaan. Kii asaga libaax ma haystaan, ma haystaan. Maxaa la dhihi jiray? Big lion, nothing. Qalbadaa lagu jebinayaa. You gonna cry today, you gonna cry, you gonna cry like 7-7.
No.
I'm telling you.
Family, share gootanii maal sodaattan? Subhanallah.
Okay. Ha, dhoqayste. Adkaata Ingiriis ma yaqaanay dhihi doonaan gar yaqaan. Wakaas kuwii aqoonta u haystay Ingiriis.
Share godhaa.
Kuwii u haystay inay aqoon tahay Ingiriis lagu hadlo. Waa iga haydiin. Ha, maanta kabacdi ima tidhaahdin.
Muddoo
Ima tidhaahdin maanta kabacdi waa naga. Iga haya. Laakiin lagu leeyahay kaliya inta ugu dambayda.
Sodaatanii.
Ma ka heshay? Saasaa idinka rabaa, shaashada garaaca, shaashada garaaca.
Yoo sodaattan. Eh?
Shaashadda hala garaaco. Okay. Finish the game. Finish the game.
One, two.
Hala ceebayn.
Ijoolleen kiyya maaluma taate yaa Tap godhaa mee hundi keessan.
Karaamada yaa laga
Hundi keessan. Hundi keessan.
Ama.
Tap godhaa, tap godhaa, tap godhaa. Yee taappatu. Akkas.
Inaa lillahi wa inaa
Tap tapii qofaan. Silkii qubaan tuttuqamee guddoo
Heesta noo shidan ideediya waatan heestaanan daartaa aniga markaan geemka ciyaaro waatan heesta geeminka. Xarfaan haddaad tiyaa la ceebaynin. Haye. Ma.
Guddooche. Habibi.